Waa taqaanaa ciid badanaa marka lasoo hadal qaado waxaa kugu soo dhacaya maskaxdaada kusoo dhacaya caruurnimo. Ciidana badanaa waxaa adeegto caruurta loo adeegaa.
Abaara iyo waxaa isku soo beegmayo ciid iyo dharkii oo qaali ah.
Dharkii oo dhan oo ciid waxay kusoo aroortay in dhar la tolo bis, sababtoo ee dharkii oo ugu talagalnay in lagu ciido waxay ku xayran yihiin meeshaas.
Haa, dharka qaali waaye oo bina hadda $54 kasoo baxsada.
Waxaa idinkala soo hadlaya suuqa weyn ee Xamarweyne, gaar ahaan moolka Xamarweyne. Suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowday diyaargarow la xiriira maalmaha ciidda oo ay ka harsan tahay maalmo qura. Halkan waxaa soo buux dhaafiyey haween, caruur, dhalinyaro oo dhammaantoodaba baadigoobaya dharkii ay ku ciidi lahaayeen, iyada oo shacabka magaalada Muqdisho ay si weyn isugu diyaarinayaan maalmaha farxadeed ee nagu soo aadan. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka iibinaya oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha cusub waa kuwan ayagoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Waa ku dhawahay TV cusub, aad umahadsantihiin booqashadaana soo booqateen. Wallaahi ganacsigeena alxamdulilah ciidani xoogaa hoos u dhac aad weyn way jirta oo dhanka dharka ah iyo weliba dhanka oo toliinka yaardii markii la dhaho, sababtoo ah dhar badan oo lagu ciidi lahaa naga xayran, ma fahanti? Marka haddeer adee in lagu ciidana waa haynaa alxamdulilah. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Muqdisho Mall ee Carwo Bariga Afrika ee ku taala Xamarweyne insha Allah.
Labada yaardi meeqa ku jirtay?
Wallahi labada yaardi waxaa ku jirnaa anaga $5 ku jirnaa. Yaardigii $2 iyo bar waa. Dharkana wuu kala yahay, mid yaardigii laba iyo baraa jiro, mid $2 jiro, mid hal iyo baraa jiro, mid halaa jiro. Yaardigaa kale ah, isku yaardi maaha.
Kan qiimaha ugu sareeya marka kee waaye?
Kan qiimaha ugu sareeya liinaha waa $3 gadnaa iyo Turkiga. Yaardigii $3 waa. Tuliinka markaa ku darsatid aday ilaa iyo waxay tegay aday $15 camal ay tegay.
Bal ka waran bal meeshaan ka ganacsatiin habeenkii meeqa saac ka tagtiin?
Wallaahi alxamdulilah amni aad u fiicanaa qabnaa. Habeenkii waxaa ka tagnaa meeshan 8 saac, subaxdiina 4 saac soo galnaa. Alxamdulilah ganacsiga aan ku jirna aad ugu faraxsanahay, Ilaah noo barakeeyo insha Allah.
Marka bal ka waran bal adinka maadaama ganacsade aad tihiin, caqabadooyin oo aad kala kulantaan ma jirtaa xilliga adinka shaqada aad ku jirtaan?
Wallaahi caqabada oo dhanka oo customerka ah le ma ahe, dhan kale oo caqabadana oo imaanaya oo aa isdhahay ma jiro.
Customerkaa ka hadlaynaa.
Haa, customer kale dhankooda maahan inay cabashana u imaadaan, sababtoo bini-aadanaa leeyahay waa la khaldami karaa. Intaas cabashadaas lama he, cabasho kale ma jiro.
Cabashada oo hal ilaa wax bal ka sheeg bal, macnaha qof inuu dhar kuu soo celiyo.
Wallaahi cabashada waxaa ka mid ah inaa qof waxaa u samaysid oo ku dhaha qofkaas oo kale yacni saa u rabo ma ahan, intaa wax ka bedeshay, inaa shaqadii aa kol hore aa samaysa aa ku naqatid, inaa haddana shaqadii aa ku laabatid oo inaa qofka qancisid qasab ay kugu naqaneen. Midaas waa cabashada.
Marka adiga hadda qiimaha dharka kuu fadhiyey waa imisa? Macnaha meeqa kusoo qaadaa dharka qiimihiisa?
Qiimaha oo total ah?
Wax adiga aad kusoo qaadid.
Ma qiimaha adi dharka wax oo anaga badanaa Dubai aa ka keensanaa, dhar oo inta laga keeno maaha.
Maadaama Dubai aad ka keensataan, bariga dhexe dagaalada ka socda, shidaalkii wuu qaaloobay, cunnadii way qaalowday. Marka sidee ayay idinku saameysay?
Wallaahi aad iyo aad waxaa waaye hadda haddeer xataa dhar badan oo ciida ugu talagalnay aa naga xayran oo naga xayran dhankaas iyo Dubay oo weli aana soo gaarin. Dharka intii aa soo hormarin oo ciida ahayd hadda way dhamaatay. Haddeer dharkii oo dhan oo ciida waxay kusoo aroortay in dhar la tolo bis, sababtoo ee dharkii oo aan ugu talagalnay in lagu ciido waxay ku xayran yihiin meeshaas.
Marka dagaalka marka saameyn idin geysto?
Saameyn aad u weyn inuu geystay.
Dharkii oo aad dadka aad u toli laheedeen idinka?
Ahaa, dharkii aad toli lahayn, yaardiyaasha dildhiilaa dildhiilaa, cabaayadihii orijinaalka, dharka caruurta, kulli meesha ku xayran yihiin. Cabash adii midaas aa waa mid oo.
Marka dadka halkan kuugu imaado adi ahaantaada discount u samaysaa?
Discount loo sameeyaa maadaama ay jirto xoogaa wixii oo ciidda loogu talagalay ayna soo gaarin. Discount waxaan ku sameynaa maadaama cabashadaas ay jirto in xoogaa. Ciidan iyo ciidda hore farqi badana u dhexeeya, sababtoo eh anaga hadda dharkii ciidda dhan aa dadka ugu talagalnaaba xayran be. Ciiddaaseyta wax isku xayrnaa ma jirin oo magaalada way kala socotay, diyaaradihii way socdeen, wax walbaa dalbatid isla markii gaargoo lagu soo saara lagu keenayo. Hadda waxaas oo dhan ma jiro. Hadda waxaas oo dhan waxaa saameyn ku yeeshtay dagaalada socda, aa saameyn ku yeeshay. Wallaahi waxaa rajeynaya inuu dagaalkaas istaago oo badeecadeena si kheyr iyo nabad nagu soo gaarto insha Allah.
Maasha Allah, si kal ilaa waa iskugu diyaarineynaa. Dadweynahan waxaan u sheegayaa in ciidan si nadiif ay ku wada ciidaan oo si niyada iyo kal iyo laab ah.
Aan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ciidii hore iyo ciidan maxaa farqiga u dhexeeya?
Maasha Allah, tan aad iyo aad ayay noogu wanaagsan tahay, sababtoo ay tahay soonkeeda noogama bixin kuleel, yaa jawi degan oo qabooban, nolol fiican kaale aragaa ku jirnaa, alxamdulilah. Haddana ciidaa soo doonanay inaa ciideysan, dharka ciid isku diyaarin.
Imaaday halkan, maxaa kasoo doontay?
Dhar ciida ciyaal kusoo doontay, inaa ciideysanaan rabnaa.
Marka si weyn ciidda iskugu diyaar gareynaysaa?
Aad iyo aad, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa kaasaa.
Bal ka waran bal bariga dhexe maadaama dagaal uu ka socdo, dharkii qaali ma noqday mise raqiis?
Haa, lama godi karo. Bismillah, hadda aad ii jeed Bakaaraan ka imaade moolka, waxaan kasoo doonay inaan dhar yar xoogaa ka jaban inaan ka helo ciyaalkaas aa u waxee mideeda Bakaara dharka qaaligooda waa soo awoodi waaye. Inta waxaa u imaaday inaan dharka inaan awoodi karo iyo in kalena inaan fiiriyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Welina maba meel ma fiirin, hadda saa usoo galo waa kaa.
Maadaama ciidda maxaa idin qorshaysan?
Ciidan waxaa noo qorshaysan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, horta anigu waaba shaqeeyaaho, jaanis ma helaayo, laakiin carruurta inaan u diraa rabaa Daarusalaam iyo meelahaas inay kusoo ciidaystaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maadaama habeenkii iyo maalinkiiba la ganacsado, amnigu wuu hagaagsan yahay soo
Maasha Allah, aniga xeebtaan ka shaqeeyaa, habeen iyo maalina waa dhex taagannahay, wax dhibaatana kuma aragno, maasha Allah. Waana aad iyo aad ugu kalsoonahay. 7 saac, 8 saac habeenimo guryaheena ka tagnaa anagoo wax ragaa iyo midna na wadin. Waana ku qanacsanaa waddanka siduu nabad u yahay, siduu kalsoonida aan ugu soconayno, maasha Allah aan kuna.
Ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga Cusub.
Waan ku dhowo, walaal.
Sidee ayaa isugu diyaarinaysaa ciidan?
Wallaahi ciidan maasha Allah si fiican dee.
Ciidii hore iyo ciidan maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi wax badan baa u dhexeeya. Dee ciidan waa la dareemayaa si fiican.
Bal ka waran bal magaalada shiid ba'anaa ka jiro, ada shiidkaas ka waran bal.
Shiid aan shiid shiidka shiid, wallaahi anagu shiid ma jiro, waan fiicannahay. Dee waa kaas.
Bal ka waran bal ciiddii hore iyo ciidan maxay adi kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay dee ciidan waa ciid wanaagsan. Ciidana qaalisan dee.
Bal ka waran bal adi.
Ciida abaara iyo waxaa isku soo beegmayo ciid.
Iyo dharkii oo qaali ah.
Iyo dharkii oo qaali ah. Laakiin maasha Allah.
Adi hadda dhar ma soo gadat?
Haa, bacdaa dhana buuxda. Dee waa kaasaa.
Raqiis ma kusoo heshay mise qaali?
Wallaahi caadi dhexdhexaad leh. Haa. Maxaa tidhi? Maxaa ku bala? Maxaa? Familkayga haa. May, may. Walaaladayda caadi. Familka le waay. May, may.
Ma jirto miya asxaabtaada xitaa lama ciidda?
Maya.
Asxaabtaada ma ciidaysa?
Asxaabtayda haa, saaxiibaday, walaaladay, faamiligayga kulli de. Haa, ciidan wuxuu ugu qaalisan yahay waxaa waaye wadanka basaaradda ka jirta iyo waxaas de abaaraha iyo waxaa de waa kaa.
Marka ugu dambeyn halkan maxaa dadka fariina ugu diray ummadda Soomaaliyeed oo maalmaha soo aadan?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dee ciid mubaarak, farxad ku ciida dhammaantiin meel walba aad joogtaan.
Aad iyo aad. Ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga Cusub.
Waa dhawahay.
Sidee ayaa ciidan iskugu diyaar gareynaysaa?
Si wanaagsan, familkeyga farxad la qaadanaya. Marka waa ku faraxsanaynaa inta dharka gata ama ku ciidaysta.
Bal ka waran bal ciiddii hore iyo ciidan maxaa farqiga u dhexeeya?
Different weyn aa u dhexeysa wallaahi. Ciidan iidaha kale way iga duwan tahay.
Adi ahaantaad maxay kaaga duwan tahay?
Wax badan.
Bal ka waran bal ciidda meel ma ku qorshaysan tahay aadaysa?
Haa.
Intee?
Meelo badan oo maskaxdayda ku jirta oo haddeertaan is leeyahay meelaha qurux badan oo is leeyahay aad way iga qorshaysan tahay.
Asxaabtaada ma la ciidaysaa mise adiga keligaa?
Ma asxaabteyda.
Maadaama ciiddii hore iyo ciidda, maadaama bariga dhexe oo dagaal uu ka socdo, maciishadii iyo shidaalka qaali ay noqdeen, bal ka waran bal dharka qaali ma noqdeen?
Haa, dharka qaali waaye. Oo bina hadda $54 ka soo baxsada.
Adi hadda dhar ma soo gadan?
Waa soo gataa.
Ciidda marka waa ciidi rabtaa?
Waa iidi rabaa.
Waa kuu fadhidaa?
Waa ii fadhidaa.
Ay.
Haye.
Marka ka waran bal qiimaha ciiddii hore iyo ciidan qiimaha isku mid?
Isku mid ma ahan, ciidana sareysa.
Bal ka waran bal habeenkii iyo ilaa iyo 8 9 saac la adeegtaa, maalinkii sidoo kale?
Maalinkii haa. Walaa khatar waa amniga. Habeenkii maalinka isku mid waaba aan ku adeegnaa.
Adiga hadda Muqdisho Mall aa imaaday, halkan maxaa kasoo doonta?
Dharkayga waa ka wataa.
Dhar soo gaday. Marka halkan ugu dambeyn asxaabtaada halkan maxaa fariina ugu diraysaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo maalmaha farxadeed oo lagu soo aado?
Halkaan ka salaamaya. Halkaana ka salaamayaa dhammaan ya familkayga, asxaabteyda la yidaa.
Sax. Qof khaas ah ma jirin miya?
Ya.
Qof khaas ah ma jirin miya?
May, dadka dhan same yihiin.
Haye.
Waa dhawaa saaxib, halkan waa Muqdisho Mall, gaar ahaan Saba Fashion. Bahda
Bal ka waran bal ganacsiga.
Niyow ganacsiga maasha Allah niyow uu barakeysan yahay. Sideedaba ganacsi wuxuu u baahan yahay fikrad iyo dadaal. Insha Allah ma sanadkan waxaa fikradeena iyo dadaalkeena ma yareysanin. Fikrado badan iyo qorshooyin badan aa ummadda Soomaaliyeed u keenay ay kamid yihiin dharka carruurta ciidda, dharka haweenka iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Marka maxay tahay caqabadaha adinka aad kala kulantaan maalmaha ciidda?
Niyow caqabado oo badan ma jirto. Mostly ciidda waa iska taqaanin Soomaali weyn, bisha keligii oo aad ay u kala moostaan waaye. Jam waxaan ahayn wax kaloo oo caqabad ma jirto. Ma si fiicana dadku u adeegteen, annagana dadka si fiicana ugu soo hagar baxnay. Waxaa kaloo jirto bishaan dadka waxaan u suubinay, maadaama magaalada dakhli xumo ee ka jirto, discount ballaaran aan ku suubinay dukaanka oo idil. Waxyaabaha discountka aan ku suubinayna waxaa ka mid ah dharka haweenka, dharka carruurta, kabaha carruurta, boorsooyinka. Saa wada jeedin hadda meeshaan discount aan ku qoran $10 oo keliya waa saakooyinka waaweyn, saakooyinka carruurta sidoo kale qaar $10 aa helaynaa. Marka dukaanka oo dhan discount aan ku suubinay maadaama caqabado badan ay jiraan.
Marka bal ka waran bal alaabta badanaa laydinka iibsado waa alaabta?
Wallahi saaxiibow, waa taqaanaa ciid badanaa marka lasoo hadal qaado waxaa kugu soo dhacaya maskaxdaada kusoo dhacaya caruurnimo. Ciidina badanaa waxaa adeegto caruurta loo adeegaa, farxadooda laga shaqeeyaa. Marka anaga waxaa u diyaar garoonay shacabkeena Soomaaliyeed dhar oo tayo badan oo rakiis ah haddana. Marka saakooyinka ahayno ama dharka carruurta ahayno dhammaantood discount ay ku jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegi lahayn inay xarunteena soo gaaraan ee ka faa'iidaystaan. Marka waa kaa.
Maadaama bariga dhexe oo dagaal uu ka socdo, shidaalkii uu qaaliyoobay, maciishada ay qaaliyoobeen, bal ka waran bal dharka ma qaaliyoobay?
Walaaniyo saameyn ballaaran arrintaas Soomaaliya oo dhan ay ku yeelatay. Saameyntana waxaa ka mid ah in oo isku socodka diyaaradihii ay istaageen, sidoo kale maraakiibta. Marka waa dareemi kartaa haddii oo maraakiib iyo diyaaradihii ay istaagaan, wax meel laga soo dirayo ma jirto. Soomaalina warshad kuma taalo. Marka caqabadooyin badana arrintaas ay keentay. Marka waa wax laga gudbi waa koley arrintaas iyadana.
Adinka maadaama ganacsato ahaan aad tihiin, saameyn noocee ah ayay idinku yeelatay?
Wallahi saameyn ballaaran ay nagu yeelatay saaxiibo. Waa dareemi kartaa ciidi bisha Ramadaan waa bisha keliya ee ganacsatada ay ku tashato marka laga soo tago bilooyinka kale, 11-ka bil bisha keliya ay ka fiirsano bishaas waa. Bishaasna haddii wadooyinkii ama ilihii oo wax laga soo qaadaya ama wadooyinkii wax loosoo marsiinaya haddii ay xirmaan, waa dareemi kartaa sidaba qof baniaadanka raashin la'aan ama shaqey karaa. Marka quudkii oo naga go'ay oo kale ee nagala dhigmatay. Marka alxamdulilah kolley hadda waa moodmoodni, waa amoodana aada macnaha discount fiican u suubinay. Marka shacabka Soomaaliyeed inay xarunteena soo gaaraan kula tala lehen. Xarunteenana waxay ku taallaa Xamarweyne, Muqdisho Mall, dabaq koowaad, qolka 70. Marka waa kaa, soo dhawaada. Idinkana waa idinka mahad celinaya maadaama booqashadan aana soo booqateen, 100% aadaan idinkaga mahad celinayna.
Waa ku dhawahay TV-ga cusub.
Sidee ayaa ciidan iskugu diyaarinaysaa?
Ciidan walaahi si qurux badan aan iskugu diyaarinaa. Ciidihii hore ciidan ayaa iiga qurux badan, si wanaagsan aan carruurta ugu ciideynaa aniga ayagaba. Haddana dukaankan baa aan ka adeeganaynaa, waana ku faraxsannahay.
Bal ciid hadda maxaa soo doontay oo halkaan kasoo doontay?
Hadda waxaa soo doontay gabdhahayga inaan dhar ciid u gato, wiilasheydana waa u gatay. Marka si wanaagsanna waa u ciidi rabnaa insha Allah.
Ciiddii hore iyo ciidan maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa farqi badanaa u dhexeeya. Ciidii hore saan uma ciidin, laakiin ciidan si qurux badanaa u ciidnay. Waxaana jecelnahay maalinta ciid inaan magaalada ilmaha u wato kusoo ciidno insha Allah hadduu Ilaah yiraaho.
Bal ka waran bal maadaama bariga dhexe dagaal uu ka socdo, dharka qiimihiisa zaa'id ma noqday mise?
Walaahi dharka xoogaa kuleel waaye. Tariibyadii hore, ciidihii hore, ciidan uu kulul yahay. Saas tee tahay haddana waa ku gadanay.
Ciiddii hore raqiis u ahaa soo
Waa raqiis u ahaa, laakiin hadda wax dhan qaali waaye.
Wax kasta way kaceen, raashinaa kacay, dharaa kacay, wax walba wuu kacay.
Marka adinka maadaama shacabka Soomaaliyeed aad, sidee ayay idinku saameeyeen?
Saameyn weyn ay nagu yeelatay, sababtoo waxay noogu yeelatay maadaama ay sicir barar aa dareemay, dharkiina wuu kacay, raashinkii wuu kacay, wax walbana way kaceen. Taas darteeda waxoogaa waxaan jeclaan lahayn in xoogaa hoos loo dhigo. Ganacsatadana waxaa leenahay waxaa nagu qaaliyeysi naga dhaaf, hoos u dhiga.
Bal ciidan adi iyo ilmaha halkee ayay idin qorshaysan yihiin inaa aadin?
Waxaa noo qorsheysan Banaadir inaan ku ciidno.
Aad ku wada ciidaan.
Haa, aniga caruurta.
Bal amniga magaalada Muqdisho?
Walaahi amniga safe waaye, habeenkii ilaa waqtigaa rabnaa soconaa. Sicir bararkaas ciladaan ahayn ma jirto, magaalada sideeda kale safe waa, way fiican tahay. Waqtigaa rabnana waa imaanaa, waqtigaa rabna waa shopping gareysanaa, waqtigaa rabnana waa baxnaa.
Marka sanadihii hore iyo sanadkan farqi dheer u dhexeeyaa leedahay?
Farqi dheeraa u dhexeeya, sicir bararkan xoogaa leena waxeenaya maahane, sida kale laakiin waa okay.
Marka ugu dambeyn hadda shacabka Soomaaliyeed oo maalmaha ciidda kusoo wajahan halkan maxaa fariin ugu diraysaa?
Walaahi waxaa ugu diraa, waxaa leeyahay ciidan ciideeda nabadii caafimaad Allah nagu wada gaarsiiyo. Sicir bararkaaneytina Ilaahay hanaga dejiyo, dagaaladaaneytina Ilaahay ha qaboojiyo. Anaga waana saameynaya ilaa mar walba dagaal dhaco, anagana saameynay nagu yeelataa. Marka Ilaahay ha xasiliyaa leena.
Isku diyaarinayaa farxad iyo reereen iyo familka waa la iskugu baashaaloyaa. Dharkayga waa ka wataa markaas.
Ciidan halkee kuu qorshaysan maadaama dharkaaga aad ka wadatid?
Aniga ciidan waxaa ii qorsheysan inaan tago Elite markaas.
Bal ka waran bal ciiddii hore iyo ciidan maxaa farqiga u dhexeeya?
Ciidii hore ciidan farqiga u dhexeeya waxaa waaye ciidaas ani ma iidin, guriga iska joogay, cilaana iska sasaarayay.
Maxaa u ciidi weysay?
Yacni caadi caadi family ahaan leh, ummadda kale waa iidaan, cilaana iska saaraa, koos gacmahayga cilaana lahaayno waa iska daayay. Ciidaa marka inaa iidaa rajeynaya insha Allah.
Meel ay kuu qorshaysan tahay ma jiraa oo ciidan aa aadi rabtid?
Aniga haa, way jirtaa. Waxaa waaye Madiina, Madiina Beach.
Marka qaraabsalaan?
Haa, qaraabsalaan, qaraabsalaan maya maya.
Bal ka waran bal ciiddii hore iyo ciidda maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaahi wax farqi u dhexeeyo ma jiraan, wax farqi u dhexeeyo ma jiraan. Ciidan waa faraxsanahay, ciidda horena waa faraxsanahay.
Maadaama bariga dhexe dagaal uu ka soco, shidaalka uu qaaliyo, cunnadii uu qaaliyo, bal hadda dharka adiga aad soo gadanaysa raqiis ma mise qaali?
Qaali waaye, bismillaah, wax raqiis eh maba arkin be. Waxaan aa ka wata dhan adi $100 xitaa way dhantay waa kas.
Marka hadda qaali waaye dharka.
Haa.
Ciiddii hore ciidan waxay ugu duwan tahay sidaas waa.
Saasay u duwanta. Ciidda hore koos $50 meelahaasaa lagu soo adeegan jiray. Hadda ciidda adi 120, 150 aa kusoo adeegay adi.
Marka ugu dambeyn asxaabtaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo maalmaha ciidda u dabaaldegi doonaan waxaa halkan fariin ugu diraysaa?
Waxaa halkan ugu dirayaa inay farxad ku ciidaan. Waan salaamaya asxaabteyda, hooyooyinkeyga, kulli dadka dhammaan muslimiinta. Waxaa dhihi lahaa kulli caam waa bilkhayr.
Xuseen Maxamed, Cosob TV, suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#